Nabadda wadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo iyo meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada hadduu eebba idmaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ku guuleysatay koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ciyaartaasi daawashadeeda uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidana waxa uu ku tilmaamay dilalka soo noqnoqda ee ka dhaca magaalada Muqdisho in ay sabab ka dhigi karto ciidamada tirada badan ee ku sugan magaalada, kuwaasi oo sidii loo baahnaa aan loo jihaynin islamarkaasina aan looga faa'iideysanin. Taliyaha booliska ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu xilka qaadis ku sameeyey taliyaasha booliska ee 7 ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa magaalada Hargeysa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Al-Shabaabna waxay sheegeen in ay nolosha ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Wasiirka horumarinta jidadka iyo sidoo kale gaadiidka ee Somaliland waxa uu kormeeray xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay magaalada Burco. Dowladda Talyaanigana waxa ay meel marisay mashruuc adag oo lagu talagalay qaxootiga Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Iyo weliba Israa'il oo Ruushka uga digtay in ay gantaallo casri ah ku wareejiso kooxo ay sheegtay in ay ammaankeeda halis ku hayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka Kalsan, hase ahaatee qadara adeega bulshada. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, haatanna u diyaar garooba warkii oo faahfaahsan. Degmada Waaberi ee ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku guuleysatay koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ciyaartaasi daawashadeeda uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Axmed Yuulka ayaa warbixintan sii qaada dhigaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey xulka degmada Waaberi hanashada koobka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkii labaad oo xiriir ah ay ku guuleysteen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku ammaanay xulka degmada Shibis dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay ugu soo dhabar adeegeen in ay soo gaaraan ciyaarta kama dambaysta ah. Madaxweyne Farmaajo oo shahaadooyin maamuus ah guddoonsiiyey qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka booliiska ee ku howlanaa tartanka tan iyo markii uu bilowday ayaa ku bogaadiyey sida ay u muujiyeen nabadda iyo horumarinta caasimadda Muqdisho.
Caawa waxay noo tahay sharaf inaan kala soo qayb galno tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad oo kale ugu faraxsanahay inay caawa koobka qaadatay degmada Waaberi, degmada Shibisna waa guulaysatay, degmada Hodana waa guulaysatay, kulli degmooyinku waa guulaysteen. Maxaa yeelay waxay muujiyeen in magaalada Muqdisho ay nabad tahay oo lagu cayaari karo. Runtii waxay u soo jiideen magaalada Muqdisho inay tahay magaalo nabada, magaalo fiican, magaalo isdhexgal leh. Insha Allah sanadka soo socdana sidaani si ka fiican Ilaahay hanooga dhigo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir oo xilli habeennimo ah la qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay daawashadeeda kumanaan shacab ah, iyadoona kooxda degmada Waaberi ay 1-0 kaga guuleysatay xulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Hargeysa si diiran loogu soo dhaweeyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagaxa. Cabdirasaaq Koronto ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, maanta waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda ONLF, waxaana safarkiisa ku helinayay safarka xigeenka dalka Kenya iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan ururka ONLF. Si ballaaranna madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, xildhibaanada aqalada baarlamaanka ee Somaliland iyo golaha deegaanka, iyo sidoo mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka, waxaana ay si isku mid ah ugu soo dhaweeyeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax.
Wafdiganoo ka kooban aqoon-yahan Cabdikariin oo loo yaqaano Qalbi Dhagax iyo odayaasha iyo ugaaska iyo wafdida kale la socda, Waxaan idinku soo dhowaynaynaa salaan kaliya laaba, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca gobolka Maroodi Jeex. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa dalkiinnii hooyo, ku soo dhowaada dalkiinnii oo laydinka jecel yahay. Somalilan waa dal nabad ah oo laga jecel yahay dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla. Cidna halkan lagama nibca, dadka Soomaalida o dhan waannu jecel lahay. Somalilan waa dal xor ah oo madax bannaan.
Golaa wakiilada xildhibaano badan baan ku soconnaa. Halkan waxaa noo sharafa inaynu ku soo dhaweyno Cabdikariim Xaaji Cabdikariim, inaynu ku soo dhaweyno oo awal Qalbi Dhagax la odhan jiray, laakiin iminka Qalbi Dahab baan u bixinay. Maanta laga bilaabo waa Qalbi Dahab.
Xukuumad, axsaab iyo shacabba waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa iyo golayaalba Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, siday dadku u yaqaanaan. Xildhibaanna canaaniistiisaasaynu qaadanaynaa Qalbi Dahab mar hadduu jeelkii ka soo baxay, Ilaahay ka soo furfuray. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagiiba, ku soo dhowow. Waxa weeye geesi Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeye taariikhdaa ku qori doonta hadduu Alla idmo.
Muuse Qalbi Dhagax oo ah nin Soomaaliyeed oo aad garanaysaan oo caan ah. Wafdiga waxaa hogaaminayay safiir ku-xigeenkeena dalka Kenya, ambasadarayaal leh. Waxaanu leenahay Cabdikariin Qalbi Dhagax, ku soo dhowow Somaliland, iyo wafdiga la socda ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow dadkaagii iyo ehelkaagii oo kuu diyaara oo ku sugayey oo in badan bacdka kuu taagnaa baan ku leenahay ku soo dhowow. Runtii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibaatadii kugu dhacday ee laguu geystay ee dadka aad ehelka filaysay ee aad soomaalinimada filaysay ay kuu geysteen. Waxa taasi ay caddaynaysaa inaanay jirin wax la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa inaanay jirin bay taasi caddaynaysaa. Waxa weeye annagu 60kii ayaanu soomaalinimo iyo kalgacal iyo annagoo wadna aanu tagnay Soomaaliya. Wixii nagaga soo dhacay iyo dhibaatadan aan kala kulanay waad la socoteen. Maantana taa Cabdikariin Qalbi Dhagax ku dhacday waxay muujinaysaa in xukuumadda ka jirta Muqdisho inaanay ahayn xukuumadda Soomaaliya, ay tahay xukuumadda koonfurta Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed, magac ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo ama qowmiyadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay kala duwan yihiin bay taasi ku muujinaysaa.
Sharaf weyn ayay noo tahay ka safaarad ahaan Kenya inaannu wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo Cabdikariin Xaaji Muuse, ee xubno ay ka yihiin Ugaas Cabdirasaaq Ugaas iyo Axmed Xaashi Cilmi, in ay maanta Somalilan ay soo booqdaan, sidan ballaadhanna loo soo dhoweeyo. Sideedaba wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga iyo diblomaasiyiinta ee ka howlgala waddamada dibaddu waxay u taagan yihiin sidii ay xidhiidh u abuuri lahaayeen, cadaawadda iyo colaaddana ay u yarayn lahaayeen. Marka ta keentay Cabdikariin waddanka waa taa. Cabdikariin isaga ayaa goostay inuu Somalilan yimaado.
Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan mas'uuliyiintiisa ka socota ee halkan ku sugan iyo bahda saxaafadda iyo dadweynaha kale ee reer Somalilan ee ka soo qayb galay soo dhoweynta Mujaahid Cabdikariin aan ku soo dhoweynayno. Waad mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga ah iyo juhdiga aad ku bixiseenba waan ka mahadnaqay.
Gabagabadii soo dhoweyntaasina waxaa ka hadlay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, waxaanu uga mahad soo dhoweynta ballaaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Hargeysa, isagoona hoosta ka calaamadiyey in safarkiisa magaalada Hargeysa uu salka ku hayo islamarkaasina uu ibafur yahay socdaal uu ku kala bixin doono guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto.
Hada aan la soo koobi karin u mahad celinayaa shacbiga Somalilan, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, culimaaudiinka, counsilka, ii sheeg, golaha deegaanka, maayirka, cid walba, dhallinyarada, salaadiinta dhaqanka, bahda saxaafadda, ayadoon loo kala hadhin sida ay noo soo dhoweeyeen, iyagoo intaasuba shacbigii wakiilka ah, sidaa quruxda badanay noo soo dhoweeyeen ay qorraxda ugu taagnaayeen ilaa aan ka soo gelaynay airboodka, ilaa saaka iyo xalay aan ognahay inay ku jireen runtii tabaabushe iyo u diyaargarow inna loo soo dhoweeyey si ciisi iyo sharaf iyo walaaltinimo iyo karaamo leh. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Walaalayaal, daqiiqada kuma soo koobi karno inaan idin dhahno waad mahadsantihiin. Waxaynu isku leenahay abaal wakhti dheer shaqayn doona, hiil iyo hoo. Sidoo kale waxaan idinka sidaa salaan aad iyo aad u baaxad badan Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya guddoomiyaheeda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan iyo xogayaha guud ee jabhadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ayaguna u diyaarsan maalmaha soo socda inay soo booqdaan Somalilan, Hargeysa iman doonaan iyo waxay ku dari karaan oo kale. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa kolley dhaqdhaqaaqoodaas mid aad aad ula socotaan. Waxaa u qorshaysan inay guud ahaan ay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo qadiyaddan aad u taageertay inay u mahadceliyaan, wadaagaan wixii hiil iyo hoo iyo iskaashiya. Waxaynu nahay dad walaalaah oo dan walba ay ka dhaxayso yaynu nahay. Hadalladeenna dib baan u dhigan doonnaa intooda badan. Aad iyo aad baan walaalayaal idinku mahad celinayaa dhammaantiin.
Isku soo wada duuba, safarka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ee magaalada Hargeysa uu kusoo gaadhay ayaa ka dambeeyey kadib markii dhowaantan uu ku laabtay magaalada Nairobi xilligii uu kasoo baxay xabsiga Etoobiya, isla halkaasina uu ka sheegay warbixin uu kaga hadlayay horumarka Somalilan ay ka gaadhay dhinaca doorashooyinka iyo sidoo kale horumarka, taasi oo sababtay in maanta lagu sameeyo soo dhoweyn magaalada Hargeysa. Intii ay socotay soo dhoweynta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la arkayay calanka jabhadda ONLF oo ka babanaya meelo badan oo ka mid ah goobihii lagu soo dhoweynayey. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Kalsan TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidana waxa uu ku tilmaamay ayaan darro dilalka soo noqnoqonaya, kuwaas oo dad badan ay ku baxeen kana dhaca magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isagoona tilmaamay in ciidamada faraha badan ee sidii la rabay aan looga faa'iidaysanin ay sabab ka dhigi karaan in amniga ay khalkhal geliyaan. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warbixintaasi inoo sii qaada dhigaya.
Maalmihii dambe caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa ku soo badanayay dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadka shacabka, mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ganacsatada intaba. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in dilalka qorshaysan ee Muqdisho ka dhacayo ay sabab u tahay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada badan ee ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in ciidamadu intooda badan ay ku sugan yihiin caasimadda, loona baahan yahay in la howlgeliyo ciidamada ayna ka howlgalaan duleedka magaalada Muqdisho.
Haddii aan la samaynin howlgal oo aan la samaynin oo aanan ciidankii lagu hogaaminin inay dagaal qaadaan oo magaaladii ciidankii lagu dhexayaa, waxaa dhacaayo waxaa hadda dhacayo kale. Askariga iyo ciidamadu way baxayaan, baabuurta ka horeeyana xabaday ku ridayaan, baabuurta ka dambeeyana xabaday ku ridayaan. Intaas markay dhacdo maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo gabadha yareedoo 9 jirka aheedaa dhimanayso, wiilkii mootobajaajka wataa dhimanayo, waxaa dhimanayo wiilkii gaariga raaxada wataa dhimanayo. Waxaasoo dhan waxaa asal u ah, maxaa asal u ah? Waxaa asal u ah ciidankii oo shacabkii dhexdiisa lagu haayo, ciidankii oo aan shaqadiisii aanan loo dirin, howlgal aan la qaadin iyo ciidan meel fadhiya haddaad maqasho waxay faa'iido u tahay tuug dad jid joogo oo dadka dhacayo. Waxay kaloo faa'iido u tahay argagixisada. Waad maqlaysaan meelaha qaarkood gabar ardayad ah oo shareecada islaamka baranaysaa loogu galay fasalkeedii oo lagu dilay. Waxaas maxaa keenaya? Waxaa keenaya ayagiiaan culays la saarin, meelay joogaan wuu kuu fikiraa. Marka wuxuu ku fikiraa inuu dhibaateeyo dadka. Waa meeshii ugu dambaysa macnaha. Gabar fasalkeeda dhiganayso oo jaamacad ku jirto oo weliba diinta islaamka baranaysa in inta la tagaa la dilaa, waxaa keenay fadhigeenayaa keenay macnaha. Dowladdu way dadaashaa, sidaad ogtihiinbo, maxaa la dhahaya in xuquuq la helaa, weliba saraakiishu inay darajooyinka iyo ay xiran yihiin ku helaan iyo ku dadaashay. Taa beddelkeeda anaga maxaa nagala rabaa? Waxaas nala siinaayo maxay yihiin? Sadaqa miya? Tadawuc miya waxay dowladduna siiyeyso? Maya, sadaqa maaha. Waxaa waaye waxaa nagula bedelanaa waajibna saaran, nagala bedelanaa waajib sargaalka saaran aa loogu qiimeehoyaa. Darajadaasaa leedahay, mishaarkaasaa leedahay, dadkaad ku dheer tahay. Inuu darajada iyo waxaas uu sadaqa u qaato inay sadaqa yihiin inta ka aamina gurigiisa fadhiistaa ma aha. Waa inuu kasoo dhalaalaa hoo shaqadiisa qabtaa. Haddii kale waxay noqonaya wuxuu qaadaya naftigeedaan xalaal noqonaynin. Mishaaraadka iyo xuquuqda aan dowladda ka helayno beddelkeeda in nagala helaa waay, oo ciidamadii aanan lagu haynin magaalada si aynan magaalada dhexdeeda dhibaato ugu geysanin.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
Wasiirka beeraha ee Somalilan waxa uu maanta hortagay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somalilan. Cabdirasaaq Koronto ayaa isna warkan inoo sii qaadan dhigaya.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somalilan ayaa waxay xafiiskooda maanta kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somalilan iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan wasaaraddaasi oo la socday wasiirka.
Ujeedada kulankan ay la qaateen guddigani wasiirka beeraha Somaliland ayaa ahayd xogaal noqoshada xaaladda wasaaradda beeraha Somaliland iyo sidoo kale xogaal noqoshada xaaladda mashaariic dhinaca beerista oo wasaaradda beeraha Somaliland ka wado qaar ka mid ah gobolada dalka. Kulankan ay guddiga joogtada ee golaha wakiiladu la qaateen wasiirka beeraha iyo mas'uuliyiinta la socday ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wadajira uga warbixiyey wasiirka beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo sidoo kale xildhibaan Cartan oo ka mid ah guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland.
Rajiim. Waxa weeye annaga oo guddida joogtada ah, annagaa u yeedhnay wasiirka beeraha, annagaa u yeedhanay wasiirka beeruna wuu soo ajiibay. Guddidani waxa weeye guddida joogtada, waxaana guddida joogtada mas'uul ka tahay intaa fasaxa iyo golweynaha mas'uul ka tahay. Wasiirku waxa weeye wuxuuna siiyey wasiirka oo aad iyo aad runtii u dadaala oo imika aad u dardargeliyey muddadan uu joogay wasaaradda beeraha uu wasiirka aad iyo aad runtii u dardargeliyey. Ajiibka waan uga mahad celinaynaa. Waxaanan waan isugu nimin waxay ahayd xog waraysi, si fiican ayuu warbixintii noo siiyey, annana waanu ku qanacnay. Aad iyo aad baanan uga mahadcelinay inaan wasiirku inuu dadaalka halkaa ka sii wado ayaananu ku boorinaynaa. Hawshaasina si fiican ayay noogu dhammaatay.
Marka runtii isxog waraysi dheer ayaanu yeelannay, su'aalo badan oo aad u badan oo ah su'aalaha inta badan shacbi weynaha Somaliland oo dhan ka guuxguuxaya ayay weydiiyeen. Su'aalahan aniga iyo tiimkii ila socday oo ay ila socdeen iskuduwihii gobolka Maroodijeex iyo agaasimihii mashaariicda iyo agaasimaha guud ee agaasimaha xeedka wasaaradda saadaasha hawada oo isaga laftiisuna ila socday. Marka tiimkayga wasaaradda waan wasiirkii ahaa iyaguna ila socday. Waxaanu ka jawaabayna kolba su'aalaha ayna weydiiyaan, wixii technical ah iyo wixii guudba. Marka runtii su'aalahooda inta badan wuxuu salka ku hayay wax soo saarka dalka iyo caqabadahan hortaagan iyo halkan wax marinayno. Marka runtii aad iyo aad bay guddidu su'aalo badan 10kii baanu galnay. Rag badan oo khubro ah oo xildhibaankana ka mid yahay oo runtii aqoon badan u leh dhinaca beeraha su'aalo badan bay weydiiyeen. Laakiin su'aalaha badan ba waxaanu kaga jawaabaynay. Anu dee waxaan ka soo jeedaa qoys beeraley ah, aqoon badanna beeraha u leh. Marka su'aalo runtii inta badan su'aalaha ay weydiiyeen si wanaagsan baan ka wasaar ahaan aan uga jawaabnay, si wanaagsan oo uga qanceen. Waxaanan iminkana ku heshiinay in maalinta Axadda alla hadduu Alla yidhahdo ay soo arkaan mashruuca ugu dhow oo ah mashruuca Wajaale. Dhinaca saadaasha hawada, saaka agaasimka waaxda saadaasha hawada wuxuu igu wargeliyey in bilaha nimanka soo socda, bisha 10aad iyo bisha 11aad, roobabku ay haddana dib u soo curanayaan, hayna u badanayaan dhinaca muxuu ahaayey bariga Somaliland. Marka waa inay dadku Sool iyo Sanaag iyo Sool ilaa iyo muxuu ahaayey Sool iyo Sanaag baa roobabku u badanayaan. Marka dadweynaha deegaanka waxaanu ku buurinaynaa inay roobabka ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan sidii roobabka looga faa'iidaysan lahaa runtii.
Guddiga joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen kulamo kala duwan ay la qaadanayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Kulankan ay maanta la qaateen wasiirka beeraha ayaa isaguna qayb ka ah kulamadaasi kala duwan ay guddigani la qaadanayeen mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.
Al-Shabaabna waxay sheegeen in ay nolosha ku hayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Kenya. Nashaad Aadan Daahir ayaa mar kale warkan inoo sii qaada dhigaysa.
Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay in 10 ka mid ah askarta Kenya ay ku dileen dagaal shalay ka dhacay deegaanka Tagsiil oo ka tirsan Lamu. Al-Shabaab ayaa sheegay in saldhigga ciidanka Kenya ay lahaayeen la wareegeen, sidoo kalena gacanta ku dhigeen askar dhaawaca. Askarta dhaawac ayay sheegeen in looga cararay saldhigga islamarkaana halkaasi ay kasoo qabteen. Ciidamada ahayaan ayay tiradoodu waxa ay ku sheegeen ilaa 3 askari, kuwaasi oo dhaawac ahaan ay u qabteen, waxayna ku sheegeen maxaabiis dagaal. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya ayaa shalay sheegtay in dagaalka ka dhacay Tagsiile ay ku dileen 10 ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka furteen 7 qori oo AK-47 ah iyo rasaas badan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanoodna waxaa siyaabo kala duwan uga hadleen qaar ka mid ah xafiisyada maamulkaasi oo ay sheegeen in aysanba shaqaynin oo ay iska xiran yihiin.
Cabdiraxmaan Olol ayaa inooga soo diray warkan magaalada Laascaanood.
Bulshada magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay qaar ka mid a wasaaradaha ka howlgala gobolka Sool oo ka gaabsaday howlihii shaqo ay u hayeen bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Badiba wasaaradahaas ayaa noqday kuwo had iyo goor iska xidhan, iyagoona bulshada magaalada Laascaanood ay codsi dheer u direen mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo xukuumadda Somaliland inay sida ugu dhaqsaha badan ay wasaaradahaasi dib ugu bilaabaan shaqadoodii ay u hayeen bulshada gobolka Sool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gobolka magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda wix allaala wixii wasaarad shaqayn jiray, ilaa tii waxbarashada, ilaa tii xoolaha iyo deegaanka iyo reer miyiga, waxa wasaaradda Somaliland oo noo shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Wax ka hoosgareeyana annagu ma garanayno. Somaliland waxaan ka codsanaynaa gobolka Sool wasaaradeedu inay si toosa u shaqeeyaan.
Wasaaradaha faraha badan ee iska xidhan, wasaaradda hadda biyaha, ta guriyeynta, ta maaliyadda, ta arrimaha gudaha, kuwo badan baa iska xidhan. Wax allaala wax laga qabtay jirinta cadaaladda oo kale. Waxaanu leenahay wasaaradaha faraha badan ee xidhan in naloo furaan rabno, Somaliland noo furaan oo ay shaqeeyaan oo si wacan u shaqeeyaan, annana aanu la shaqeyno haddaanu nahay waxgaradkii gobolka Sool wax laga weydiinayey.
Raxiim, anigoo magacaygu Jaacad Saleebaan, waxaan ka codsanaa wasaaradaha Laascaanood ka shaqeeya ee Somaliland inay noo shaqeeyaan. Gobolka wax wasaaradda ka shaqeysaa ma jirto, wasaaradu way iska wada xidhan yihiin. Marka waxaan ka codsanaa wasaaraddu sida ku dhaqsaha badan, dee meeshu waa gobol, inay ka shaqeeyaan. Marka saasaan ku codsanaa sida ku dhaqsaha badan saacadahan socda inay wasaaraddu si fiican u shaqeeyaan waan ku codsanaa dhammaan madaxda.
Xukuumadda Somaliland, wasaaradaha ka shaqeeya xukuumadda Somaliland ee gobolka Sool, waxaan ogeysiinaynaa bulshada gobolka Sool annaga ah in xukuumadda Sool, xukuumadda Somaliland, wasaaradaha ka shaqeeya dhammaan gobol ka shaqeeya, haddii cadaalad tahay, haddii beeraha tahay, xanaanada xoolaha haddii tahay, dhammaan wasaaradaha gobolka Sool oo dhan inay shaqeeyaan si degdega loo furo ee u shaqeeyaan, u shaqey galaan. Sidaa daraaddeed xukuumadda gobolka, xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa si degdega wasaaradda gobolka Sool, wasaaradda si degdega howlahooda u furaan, cadaaladda ugu horreyso ee ku xigto beeraha, ku xigto ee ku xigto maxaa ku xigto wakaaladda biyaha, dhammaan wasaaradaha dhan inay shaqeeyaan si bulshadana ka shaqeeyaan, bulsho ahaan iyo shacab ahaan gobolka Sool. Saasaan leenahay, xukuumadda saasaan ugu siina insha Allah.
Xukuumadda Muuse Biixi waxaanu ka hadlaynaa haddaanu nahay shacabka dadweynaha gobolkan Sool u dhashay, magaalo madaxda muwaadiniin u dhashay gobolka Sool, aanu ka hadlayno arrimaha wasaaradaha ee xidhan ee aanu soo dulmarnay saaka iyo maalin walba arko annagoo gaadhiga wadan wasaaradaha xidhan, hase ahaatee waxna lagu qaadanayo, ama tii biyaha ha ahaato, ama tii waxbarashada ha ahaato, ama tii cadaaladda ha ahaato, ama tii arrimaha cadaaladda iyo diinta arrimaha bulshada ha ahaato. Wasaaradihii oo dhan kuwa xidhan, kuwa aanu tagnay oo way xidhan yihiin. Waxaanu ka codsaynaa madaxweynaha, xukuumadda, wasiirka arrimaha gudaha in ay si deg dega u furaan oo xafiisyadii wasaaraduhu shaqadoodii qabsadaan oo shacabka iyo dadka rayidka u shaqeeyaan, sidaa suxufiyiintu ugu sida wanaagsan suxufiyiintu ay u shaqaynayso ee muwaadiniinta gobolka ugu shaqaynayaan. Haddaanu nahay beesha gobolka Sool ee Dhulbahante, diyaar baanu u nahay waxqabadka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waa inuu si deg deg amar soo bixiyaa, wasiirka arrimaha gudaha waa in wasaaradihii la furaa. Waanu marnay wasaaradaha, waxaan u baahan nahay tii waxbarashada, tii biyaha, tii beeraha, tii cadaaladda, wax alla waxaan wasaaradaha marnay. Waxaan umaga wasaaro nin xag u xidhan oo u dhow ajeeshay xabsiga waa xidhan tahay. Intaasoo waxaa lagu qaadanayaa inay dowladdu amar degdeg ku soo bixiso in wasaaradaha la furo.
Wax wasaarada oo ka shaqaysa annagu maba naqaanaba. Wax wasaarada oo ka shaqaysa oo gobolkan ka shaqaysa maba naqaano, ma garatay? Waxaa la leedihi wasaaradaan u geynay, waxbaan u geynay, waa been, waxba kama jiraan. Wax wasaarada oo joogta haba yaraatee, mid maaliyad iyo mid beereed iyo mid biyood iyo mid xanaano toon annagu maba aragba.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Taliyaha booliska ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu xilka qaadis ku sameeyey 7 ka mid ah taliyaasha booliska ee degmooyinka gobolka Banaadir. Nasteexo Cabdiqaadir Xasan ayaa warkan si faahfaahinaysa.
Warar lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in xilalkii laga qaaday 7 ka mid ah taliyayaasha booliska degmooyinka gobolka Banaadir. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa xilalkii ka qaaday taliyayaasha degmooyinka Waaberi, Kaxda, Warta Nabadda, Dharkeenley, Xamar Jajab, Shibis iyo Hiliwaa. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta xilalka looga qaaday taliyayaashan.
Balse degmooyinka qaar ee taliyayaashooda xilalka laga qaaday ayaa waxaa ku badan falalka amni darro. Taliyayaasha qaarkood ee xilalka laga qaaday ayaa lagu bedelay degmooyin kale, halka qaar kalena ay sidaasi ku waayeen xilalkooda. Ujeedada ugu weyn ee arrintan laga leeyahay ayaa waxay tahay sidii fursad loo siin lahaa dhalinyarada yaryar ee aqoonta leh, kuwaasi oo dhowaan kusoo biiray booliska Soomaaliyeed.
Ardayda jaamacadda Muqdishona waxaa maanta si rasmi ah ugu bilaabatay daraasadii sana dugsiyeedka 2018 iyo 2019. Maxamed Axmed Yuulka ayaa jaamacadda booqday, warbixintanna inooga soo diyaariyey.
Jaamacadda Muqdisho xarunteeda weyn ee qabuuraha Barakaad degmada Yaaqshiid ayaa u sahashay dadka danta yar ee ku hareereysan rugta jaamacadda in ay helaan isbitaal u dhammaystiran adeegyada caafimaadka, kaasoo ku dhex yaala xarunta islamarkaana loogu adeego si bilaash ah shacabka degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka la deriska ah. Dhakhaatiirta iyo kaalkaaliyaasha isbitaalkuna waa isla ardayda ay soo saartay Jaamacadda Muqdisho. Dr Xaliimo Maxamed Nuur, maamulaha isbitaalka Muqdisho qaybta hooyada iyo dhallaanka, ayaa ka warbixinaysa sida ay bulshada uga haqabtiraan baahidooda dhanka caafimaadka.
Anaga hadda ilaa Julaay imaanay, ilaa haddana waan shaqaynaynaa oo shaqada waxay u socotaa si aad dardar u ah, maasha Allah. Dadkana shaqada aad ayay ugu mahdiyeen. Maalintii waxaan qabanaa ilaa ku dhowaad 100 iyo kasii badanbo, laana dadka aad ayay u imaanayaan, meelo fog fogna way kasoo lugeynayaan. Marka manoo suurtagelaysa dadkii oo soo lugeeyeen inaan dhahno iska naqda, wax idinma hayno. Saas ay tahayna dadki waa qabanaa, waa u shaqaynaa, subax walba way noo imaadaan, daawooyinna waan siinaa, way noogu soo laabtaan oo readmission revisit way noogu imaadaan. Kulli shaqada waxay u socotaa si zaa'id ah. Shaqada waxaan soo galnaa 2 saac subaxnimo, waxaan ka baxnaa 7 saac iyo bar. Kiisaska ugu badan aan aragno waa ciyaalka. Horta kiiska ugu badan oo la arkaayo ayagoo laga arkaayo skin infectionka, maqaarkii iyo shubankii oo zaa'id ah. Marka ilmaha infectionaadka ku badan waxaa ku badiyaan isdhihi karnaa, maadaama maamooyinkii ay ayaga mashquulkii iyo wixii uu ka batiyo, ilmihii waxooda caanahooda aan loo karkarinayninoo mar qaboob la siinayo, mar kuleel la siinayo, cunugii waa shubmaa, shuban wuu arkaa, dharkii cunugii aan xoogaa ka nadiifsaneyno waxaa laga yaabaa inuu ku kaadiyo, surwaalka lagu sii haayo, cuncunka waa ku dhacaa, waxyaalo badanaa markaan aragnaa anaga.
Geesta kale, ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa uga socda fasalada kala duwan ee kuuliyadaha casharadooda lagu bixiyo daraasaad kobcinaya aqoonta ardayda iyo sidii cilmi baarayaal ay u noqon lahaayeen ardaydaasi. Qaar ka mid ah ardayda ayaa aad u ammaanay jawiga degan iyo cimilada hawada oo aad ugu wanaagsan halka ay xarunta kaga taalo qabuuraha Barakaad ee gobolka Banaadir.
Magacayga haddaa ku bilaabo waa Cabdishakuur Cali Diirshe oo dhigta Faculty of Health Science, gaar ahaan Department Medical Laboratory, sanad saddexaad eh. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dhammaa ugu horreyn mahad iska leh. Marka xigta waxaa u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadayaennada Jaamacadda Muqdisho, iyo sidoo kale ardayda dooratay Jaamacadda Muqdisho, kuwa ka baxay, hore uga baxay iyo kuwa maanta dhiganaya. Iyo sidoo kale waxaa u mahad celinayaa maanta TV warbaahintan soo booqatay oo nagu soo booqatay kambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho ee Qabuuraha Barakaad, kambaskiisa ugu weyn ay ku leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, kaas oo maantay nasiib inaa u yeeshay iga mid dhigay dadka nasiibka u leh inaa imaado kambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho. Haddii aa warbixin guud ka dhiibo kambaskan iyo waxa aan la kulannay, sanadkii labaad ayaa noo furmay. Kullu caam wa antum bikhayr ayaan idin leeyahay dhammaanteen. Sidoo kale sanad hijriye oo cusub ayaa noo furmay. Laba farxad ayaa marka helnay. Waxaa maanta halkan aad ugu duwannahay magaalada waxaa ka mid ah in aan helnay meel ku habboon waxbarashada, deegaan ugu wacan inuu waxbarashada in wax lagu barto. Waxaa halkan helaysaa meel ah istiraaxo, qolal waasaca, meel ku habboon, hawo nadiif ah, buuq aa lahayn, baabuur hoonkiis aa lahayn, laami kaa dhex qaydiya uusan lahayn. Sidoo kale waxaa arkaysaa haddii aa u baahatid waxba inaad baxdi sameydid maanta research aa laguu soo dira, waxaa helaysaa meeshii inaad ku baartid, maktabaddii weyneed inaad tegtid ee jaamacadda. Sidoo kale haddii aa maantay xilli salaad la gaaro, cibaadada waa lama huraan maadaama dad muslimiina nahay, masaajidkii aa helaysaa. Sidoo kale xilliga bareeg oo kale ardayda marka la soo daayo, magaalada waa dareemaynaa culaysyada nagu haysan jiray ama duruufaha kusoo waxbaro jirnay, laakiin maanta Ilaah ayaa naga saaray.
Waxaa helaysaa meel aad kusoo istiraaxdid, darjiimo aad u qurxoon oo jaamacadda inoo diyaarisay. Waxaa kaloo helaysaa meel aa ugu tala gashay inaa maqaayadaha ahaato, adeegii bulshada oo ardaynimo markaa tahay, arday markaa tahay aa ugu baahan tahay, intaas oo dhan waa ka helaysaa.
Marka hore magacayga waa Safiya Cabdiraxmaan Muxuudiin oo dhigata lab. Waxaan ahay ardayda sanadka labaad maxay dhigata. Sidoo kale waxaan helnaa waxbarasho fiican oo tayo leh. Khaasatan waxaan ku qanacsannahay kambaska cusub inaan nahay ardayda lagu furay, inaan nahay aad ugu faraxsannahay oo helna library wax kasta oo macallimiinta, sidoo kale macallimiin fiican inaan helno. Sidaan rajeynayay baaj in markaan dhammeeyo ilaa PhD inaan sii wadan jecelahay oo noqdo qof waxbarato oo lagu tashan karo.
Ugu dambeyntii, Muuse Axmed Cabdilaahi, maamulaha xafiiska arrimaha ardayda ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa ardayda u rajeeyey in hiigsigooda uu noqdo mid miro dhal ah, iyaguna ay dhan walba ka kaabi doonaan.
Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala ee noo suuro geliyey inuu mar kale noo bilowdo sanad dugsiyeedkii cusbaa ee 2018 2019. Waxaan soo dhoweynaynaa si guud ardada cusub ee sanadkan soo codsatay ee dooratay Jaamacadda Muqdisho inay qayb ka noqdaan, ayagoo ah dufcadii 22aad. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa sida aad ugu kalsoonaateen jaamacadda, jaamacadduna inay beddelkeeda ay idiin xoojin doonto waxbarashadiina oo mustaqbalkiina idiin iftiimi doonto. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa oon leenahay sanad dugsiyeed cusub ardadii hore u dhiganaysay jaamacadda ee sanawaadka kala duwan ku jirtay. Waxaan leenahay iyaguna soo dhowaada mar kale, sanad dugsiyeedka ku soo dhowaada. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala safarkan dheer ee aan isla soo wada galnay ama aan hadda wada bilownay ama qaarkiin aan mar hore isla soo bilownay inuu nabad iyo guul uu noogu dhammaan doono.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Maayarka magaalada Gabileyna waxa uu shaaciyey mashruuc la sheegay in loogu talagalay dadkii ay dhibaatooyin kala duwan ka soo gaareen duufaantii loogu magacdaray Sakarone ee ku dhufatay qaar ka mid ah deegaanada kala duwan ee Somaliland. Maxamed Xasan Jubba ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Maamulka heer gobol iyo ka heer degmo ee magaaladani Gabiley ayaa magaalada Gabiley ka daahfuray mashruuc lagu taageerayo isla markaasina lagu taakulaynayo dadkii ay saamaynta ku reebtay duufaantii Sagal 1 ee ku dhufatay qaar ka mid a gobollada Somaliland. Mashruucani oo loogu talagalay in lagu taageero islamarkaasina lagu taakuleeyo 14 tuulo oo ka tirsan Gabiley. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadlay madashaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Duufaantu markay dhacday, runtii maamulka gobolka iyo degmadu ay halkan shir ku qabteen, iyagoo baaq u diray hay-adaha gobolka ka shaqeeya iyo hay-adaha caalamiga ah si ay dadkeennaa dhibaatadu ku dhacday iyo tuulooyinkaa waxa ay nagala qaban karayaan nagala qabtaan, innagoo ku dadaalanaa sidii dadkeennaasi dhibaatadaa ku dhacday oo ay weliba u dheerayd abaarihii soo noqnoqday ee waxa weeye dalkeena ka dhacay. Hay-addan World Vision waxay ka mid ahayd hay-adihii ka soo qayb galay kulanka. Waxaa cajiib oonu gaar ugu mahad celinaynaa hay-adda World Vision, laakiin mashruucan weyn ee 7da bilood soconaya aynu maanta daah furanno, muddo aan 2 bilood ka badnayn bay runtii hay-addu ay kaga soo jawaabtay.
Iyadu noqotay hay-adihii ugu firfircoonaa ee waxqabadkii gobolka naga taageeray duufaanta. Aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinaynaa dhammaantayaba. Halkan 14 tuulo ayaa mashruucan ka faa'iidaysanaya. 14-kaa tuulo dadka looga faa'iideynayaana waa dadkii danyarta ah ee dhibaatadu dee ay ku saamaysay, ama ha noqoto duufaanta ama ha noqoto abaaraha horeba. Runtii waxaan kula dardaarmayaa guddoomiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta tuulooyinku inay xil gaara iska saaraan in mashruucaasi qiimihiisa leh ee ay si wanaagsan oo dhow ula shaqeeyaan, in hareeraha laga taagnaado ayaan iyagana de ku boorinaya si mashruucaasi uu inoogu midho dhalo hadafkii ujeeddada aynu lahayna.
That we also moved into for emergency support. And therefore, World Vision has really been looking at Gabiley to look at supporting the district with emergency projects and also try to see whether we can do fundraising for resilience and recovery programming.
Hay-adda World Vision iyo USAID waxay bixinayaan oo halkan ka mashruucan maanta aynu ku daafurano ay ka bixinayaan 1100 qoys oo ay bixisay hay'adda USAID ayna soo marisay World Vision. 220 qoys World Vision UK, waa 1320 qoys.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Dowladda Talyaanigana waxaa la soo warinayaa in ay meel marisay mashruuc lagu talagalay qaxootiga, iyadoona qaxootigaasi dalka Talyaaniga gaara ay muhaajiriin Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin. Sharmaake Maxamuud Xuseen ayaa warkaas ish soo mariyey, warbixintanna inooga diyaariyey.
Dowladda Talyaaniga ayaa meel marisay sharci sahlaya in la tarxiilo dadka soo galootiga iyo dadka kale ee haysta dhalashada Talyaaniga in lagala laabo karo. Dadka soo galootiga ayaa dalka laga eryi karaa haddii lagu helo dembiyada halista sida kufsiga iyo tacadiyada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaaniga Matteo Salvini ayaa arrintan ku tilmaamay tillaabo hore loo qaaday si Talyaaniga loogu dhigo goob ammaan ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga. Sharcigan cusub ayaa dhigaya in dadka magangeliyo doonka aan codsiga laga aqbali doonin haddii lagu eedeey inay daroogo ku lug leeyihiin, sida uu sheegay Salvini. Mas-uulkan ayaa dadka dhexdooda caan ka noqday tan iyo markii ay dowladiisu bilowday howlgalka ka dhanka dadka soo galootiga. Xukuumadda hadda talada haysa ee Talyaaniga waxay ka kooban tahay xisbiga Liiga ee siyaasadiisu garabka midigta iyo sidoo kale xisbiga Five Star Movement oo awoodda qabsaday Junyo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay inta badan isqabtaan dadka maraakiibta adeegsada ee muhaajiriinta badbaadiya. Bishii horena waxay si cad ugu soo horjeesteen in markab laga soo dejiyay 150 muhaajiriin jasiiradda Seychelles uu kusoo xirto. Salvini waxaa ku socota baaritaan ku saabsan doorkii uu ku lahaa murankaas.
Waddani maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Dalka waa gadaynaa, dadka waa dilaynaa, diinta waa dumaynaa, bambabambabam jaraban.
Xilka diidi mayno, hanti ka dayri mayno, dagaalna qaadi mayno, difaacna geli mayno.
War ma heesi aqaanee,
hadalkayga dhegaysta.
Hadal horahan gandhoognay warkarahaytaniyow. War heesihii waddaniga ahaa naf laga jiri.
Xildhibaan waa ku habboon tahay degdegina isug. Hay-adihii la diyaarsho xilka loo halabeeyey shaqadoodiiyo hawsha heegan waa u yihiin. Dadkuna maamul hoggaansho danahooda hagaaja hamuun waa u qabaanoo anigaa huba taas. Adeerow yaa kala heegay oo midba koone ku haysta.
Dastuurkaa weli qabya. War dadkuu maalin kasta la dilaaw dastuurkan dilika dhimaatiraale la sugo haya diidiyo.
Aryaa adugu warkaad sheegay Shariif Xasan u sheeg, annaga xabad nagama gelin.
War aniga dhegaysta, taladii ugu dambaysay oo runta ahayd anigu aan idiin sheego.
Ila tali walaal, ila tali walaal ey tiri. Asuu yidhi aan kuula taliye, tuuladaada noo sheeg walaal.
War warkaagu tuulu leeyahay naga joog baan ku idhi aan dhammaystee. Dalkan dhegaysta, qofkaan loo baasaboor lahayn oo haddii xaalku xumaadaan meel ku carar lahayn inuu isdifaacu ku asban yahay. Marka anigu waxaan idhi inaan kaa haajiriyo hayaankaagama socdee, dalkaygow lama huraan adunbaa ii hantiya, allaa ii heli karee inaan nabad kugu harsado ayaanu hamuu qabaa, dadaalkana kama hadhani.
Arwa runtaahe i dheganso. How hilib daafa horteerayaal humburuuq waa kaa hooya adeer.
War waxaan maqli jiray huunfay sideeday hilbaha kor ula haadaan, hawaday ku feenteen wixii deeq la soo helo.
War haddahaadaad sheegaysaa maan u malaynaya adiga, annagu dhulkaan joognaay.
War dad diyaarad fuulan hakiin sheegi lankun.
War ma sheegine, wuxuu ku leeyahay hilib meel bannaan yaal huunfayna waa ula haadaa.
Qandha feera ku afweyna haddaad huufta meel ma fadhiisatido.
War magaalada Muqdisho waa
Nabad waxay doonaanba mucaaradku ha sheegaane. Cayaartii xalay dhacday oo sida nabaddaa ku soo dhammaystirantay oo madaxweynuhu ka qayb galay oo malaayiinta qofood isugu timid ayaa markhaati ka ah.
Waxaan maqli jira cayaar haddaan wax ku jirin xaacawadii loo tumaa hertaxaa lagu diida.
War waa horumar la gaaray, garoonkana leerar waaweyna lagu xidhay.
Isbartiibada haddii leyr lagu xidha ununka kulaylaan la buca tagnay.
War Muqdisho hadday nabad tahay, garoommadii xaafadaha ku yaallo ciyaalku ku ciyaari jireen aaway?
War kii canshuur dhiiba waa lagu cayaari karaa ninyahow.
Sakawaad maad ka wadaa?
War Muqdisho hadday jugu ka jirto maxaa loo maqli waayey? Inuu beenna jiirsiinayo jiifka nugu gaaday ninka yidhi xalay jibindhacdoo ciidda kala jeexday. Ummadduba hadday dhegajigtoon juuq la maqashiinin, miyaynaan u jeedneen dhulkay meel ka jawrarisay?
War ninkan qaraxiisoo baataa ma ogo.
War may baa dheegi jiray lankun isan aragaasaan geeridii rasuulka naad ma oga dheegi jari lankun waaqa hadda Muqdisho ka teegan maba kuwargabooba.
Oohe mawliidkaa la xusi lahay rasuulka.
Marka reed abwaantima addesa ilaahay naariisa aman dheer dhimidan an gobyohay wal jiirka hata roogi jiilka hata roogi la hadalniyow abwaantima addesa inan gobyido.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, anigu warkiinna garan maayee, Somaliland jabhad baa ka dilaacday niyow.
Yaa kuwaasoo ayaa kaaba jabhadahe, jabhad maa jabhadu ka dilaacdaa?
Warna dhegaysaniyow, annagu dhowdhowda ada garan maayee, janan baa duurka galay.
Qaajaa ku raacday.
War niyow, waad nagu gafaysaa, naga joog. Janan la idhaahdo Caarre ayaa hawdkaa Burco mulcayeeyey.
Yaa minow rabo ha ku bulacyeeyo, xaa noogu jira.
Marka waxaan leeyahay janan Caarre, labada daarood midun ku darsan, ha isxakamin meele.
Aryaadhaha Jenaraal Caare allahow naxariistee. Caaraha ninkaanu sheegaa waxaan dhihi lahay lamada laan mid ku soo bir ha noo daara mulacyaynine.
War nimanyahow, xabsigii Jigjiga ku yaallee loo bixiyey Jeel Ogaadeen arrin mucjiso laha ka dhacday. Islaan ninkeeda lagu xidhay ayaa muddo 4 sannadood ah waxay geenaysay cunto subax walba. Maalintii u dambaysay oo dadka dhan laga soo daayey ayay carruurteedii wadato, waxay istidhi aabbaa la soo daynayaa maantay. Dadkii oo dhan markii laga soo daayey ayay ka dhex weysay ninkeedii. War aaway hebeley tidhi saacado badan markay meesha taagneed. Ninkii cuntada ka qaadi jiray ayaa u sheegay in ninkeedii 3 sano iyo bar ka hor dhintay. Wuxuuna yidhi cuntada aad keento waxaa cuni jiray taliyaha xabsiga.
Ee waa ceeb fashaxaartaas.
War adeero, muxuu odhan waayey almarxuum khaldaan?
War nimayu ree Jigjiga waxyaabaha soo baxbaxaya markaad fiiriso, khayaamihii bay joogeenoo adduunka kula kalmeena, Ilaahay baa ka qabtay qoladaas.
Warshaalkan leeyahay hadda waa la xiray, Cabdiilay laftiisa in lagu xiray ahayd.
War madirgax ayuu ku ciyaarayaa jeelka?
Maye, murgux oo ku dheela.
War qowdhanowna daa, war ma haysidee Qalbidhagaxa Hargeysa lagu soo dhoweeyey.
Wareedhahay, war ma haysaane, dawladda Imaaraadku Kiiniyay diyaarado dagaal siisaa la yidhi.
Yaa Kenyana ma sida naloo dili lahaa yaa dayuurada loo soo siiyey?
War Shabaabay kula dagaalamayaan baa la yidhi. War Kenya Shabaab ma roogo, Imaaraad hoob uso daacad eye may unaniinsii waayay diyaaryaalku unila dagaalamo fadnay.
War Qadar annaga maxay diyaarada dagaal noo siin weysay?
War waddanka xuduudihiisa xirtay waa Mosambiik.
Oo annagu xuduuddeenna maa xidhanno? Ha dogonkun walba ma og laankii huduudilay booqashan sadanad wal asileeniyow.
War annaga niyo Imaaraadku caana boodho khalliyun bayna siiyeene, maxay diyaarada noo siin waayeen?
Aana booradaas inka filanaati.
Yaa idiin haatihayehe.
Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Sacuudiga ayaa naga hortaagan in ictiraaf aan helno.
Sacuudiga ma Ingiriisku sheegi jiray u maleeyey?
War wiilkay gabadhii adeerkood la gubay way hadleen, waxayna yidhaahdeen qurunka iyo qabyaaladda jacaylkeennaa ka weyn.
War culummadii booqatay oo sheegay baadil in lagu gubay ninkaas. War lanka waaba wal duugay may qabuuro booqashanka kaseedana.
Yaa maye, ehelkiisay booqdeen.
Waryaadan uu kala wada meesha markaa waala jirteena la soo gaaraya. Waxyow anaadaa waalan waryaa adinka waay. Waray dilin, war ii qabo, ii qabo, ii qabo, Cabdullo, Cabdulle.
Iga tag, ishaadu fuud ha u dhammaatay.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerinaa warka telefishinka Kalsan oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Bahdi Kalsan TV oo isku duuban oo idin leh isma dhaafno.